Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, asxaabay, Xamdi Dhayman. Xamdi Dhayman maanta maxay inoo haysaa? Asxaabteedan aadka u jeclahay, meel weliba aad joogtaan, maanta waxaan idiin hayaa juice yar oo aada u macaan, aadna u qabo, hadduu Allaha awoodda la ogolaado aan halkani idinka tusi doono. Xaggani waxaan ku haystaa afakaadho, sidoo kale cambe ayaan haystaa, xaggan timir ayaan ku haystaa, sidoo kalena waxaan haystaa caano, sidoo kale ice ayaa fridgeka igu jira oo aan rabo in aan markaasi ku qaboojiyo hadduu Allaha awooda la ogolaado. Cambadii afkaadhada ayaan soo jarjarayaa, sidoo kale timirta afarta xaba ayaan biyo kusoo ridayaa. Markii ay isku soo milmaan ayaan si fiican intaan usoo jarjaro idinsoo hordhigi doonaa hadduu Allaha awooda ogolaado. Ha ka fogaanina. Maasha Allah, asxaabteyda ku xiran Xamdi Dhayman, afkaadhadii waa inoo soo jarjaray, sidoo kale cambihii, timirtii waa kana iyo caanaheenii. Galaas biyo ayaan soo qaatay, dhugruur ayaan rabaa inay inoo noqoto. Galaaskaasi haddii ay ku yaraato ayaan isagoo kale ku darayaa. Kan ku shiidan lahayn waa kuwana, waan soo shiidayaa, waana isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda ku xiran Xamdi Dhayman, juice-keenii maanta sidan ayuu noogu soo baxay, aadka u quruxda badan, macaankiisana aniga ayaa idinka hubaa. Asxaabteena inagu xiran waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin la socodkiina aadka wanaagsan iyo commentidiina aadka u quruxda badan. Kuwa nagu cusub waxaan leeyahay noo soo dhawaada, aad ayaan idin jecel lahay. Please hana ka hilmaamina inaad noo subscribe garaysaan, like-ta noogu qabataan, sidoo kale aad noo share garaysaan, commentiga aadka u wanaagsanna aad hoos noogu reebtaan. Intaynu ku kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Xamdi Dhayman, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.